Mustafa maxaa rabtaa? I'm right here. I'm standing right here. I'm standing right here. He's a U.S. citizen. What do you guys want?
You're a U.S. citizen, then go.
That's my brother. I'm not gonna watch you. He showed you his passport. What do you want him to do? He's a U.S. citizen.
Get off my fucking car.
I'm standing right here.
You really violating my rules.
Do not pepper spray him.
You are ruling my
Get out the car. Get out the fucking car. Get out the fucking car.
Soo dhawaada khiyaaray. Barnaamijkeennan gebi ahaantii waxaan ku eegaynaa dhibaatada iyo duulaanka ka dhanka shacabka Soomaaliyeed ee ka soconaya gobolka Minnesota. Muuqaalka aad daawanayseen waa wiil Soomaaliyeed oo su arkayay inuu dalkiisii joogo, uuna ahayn nin maaragtay dembina ka galay dalka, asna sharci darro ku yimid, haddana sharci haysta, laakiin niman gaangis ah oo waayadan dee Soomaalida loo diray inay ninkaasi dhibaateeyeen, qabteen, xidheenna. Waan ka hadlaynaa oo waxyaabaha isdaba joogga iyo tacaddiga aan dhammaanaynin ee Soomaalida lagu hayo ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Ilhaan Cumar way hadashay. Ilhaan waxay sheegtay dhibka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed in laga bixi doono, sidana oyn sii socon, dalkana uu sharci leeyahay, hal qofna uuna sharciga gacanta ku qaadan karin, dadka Maraykankuna ayagu ay sharciga gacanta ku hayaan, cidda iyagu rabaanna ay u igmanayaan inay sii hogaamiso, ciddayna rabina ayna xoog kursiga ku joogi karin. Ilhaan mooraalka ayay u dhisay Soomaalida. Waxay tiri: "Adkaysta, cagaha waxay dhulka ku haya, dhibkani ma sii socon doonee." Ilaan odaygu wixiisu Soomaali lacag way dhaaftay. Waxaad ogeydeen Trump Switzerland shirkii ka socday markuu tegey wuxuu ku hadlay, waad arkayseen inuu Maraykan joogu ismoodayay odaygu. Ma Ilhaan Cumar baa u sawirayd adduunkii oo dhana jooga, waxa laga hadlayana uu dhaqaalo yahay oo barnaamij Soomaaliya ku saabsan ahayn. Khudbadiisa wuxuu ku bilaabay dalka fashilmay, dalka faylgaroobay, dalka dunida ka hadhay. Koley meesha madaxweyne Soomaaliyeed ma joogin. Waxaan u malay intuu hareeraha fiiriyey wax Soomaaliya ka socday uun arkiban u malay. Inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu joogay, haddana sidaa ay tahay nin matalaad saxa ku fadhiyay meesha maahayn. Iyadana waan ka hadlaynaa. Sidoo kale derbi kaboodkii Minneapolis waktigu waa socdaa. Trump wuxuu yidhi, saad ogeydeenba, 600 oo derbi kabood oo Minneapolis keli ah jooga yayna gaadhan bish saddexaad. Hadda waxaa bilaabanaya, inkastoo ilaa xalay ilaa habeen hore guryaha la gelayay, laakiin wakti waxaa ku socdaan ciidamadu ay guri kasta baari doonaan oo la fiirin doono qof walba oo gurigaasi jooga sharciga uu haysto. Hadduu soo galooti yahay, halkaa laga soo qabanayo, maadaama magaalada keliya Minneapolis la sheegay inay 600 ka badan Soomaaliya oo derbi kabood ay ku noolyihin aan sharcin haysan, rejectina laga siiyey dalkaas. Iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijka marka hore share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Booliska Maraykanka waa federaal booliska loo magacooda loo yaqaano ICE. Way sii laba jibaareen duulaankii, way sii laba jibaareen beegsiga, way sii laba jibaareen howlgalladoodii. Maalinba maalinka ka dambaysa rag sharcilaa la qabanayaa. Waxaa la dhihi karaa raggan markay qabanayaan ragga sharciga leh, waxay qabtaanoo sharci la-aan ay waayeen. Dadkii sharci la-aantaha guryahay iska joogaan, sababtooy tahay adoo sharci la-aana gaadhina ma kaxan kartid, oo haddaabaad gaadhi kaxayso oo kaarka shaqada aad haysato, dee waaba ICE haddayba kontarooladii joogto, ilaan jid walba oo dhaqaaqa meeluu ku dhammaadaa jirta. Roundabout buu geli, highway buu geli weyn oo waddo weyn buu gelayaa. Nimankanna waxay joogaan isku imaadyada, meelaha ay gaadiidku iskaga yimaadaan iyo meelaha waddooyinku ay ka soo baxaan. Waddo waddo ka soo baxday luuq gelaysa, jidad kasta oo ay arkaan ina gaadiidku ay xaafadaha uga soo leexdaan oo magaalooyinka oo ay u kala gudbaan ayay taagan yihiin. Haddaad marba Soomaali tahay, tima jilicsan tahay, Sharci lahow ama halahaanin, gaariga istaaji, daaqada deji, dukumentigaaga keen waay. Hadda markii lagu leeyahay dad sharci lay qabteen, qofkan sharci buu leeyahay, waxaa suurtagala qofkaasi su-aalaha la weydiiyey inuu ka jawaabi waayo. Basaboor baad soo taagtay, dukumenti dhammaystiran oo Maraykan aad soo taagtay, inaad Maraykan aad ku joogto oo sax ah oo si sharci aad ku heshay. Su-aasha lagaa weydiiyey dukumentiga systemka qaabka aad u qaadatay, haddaad luuqadii fahmi weyday, way ku xidhayaan. Sababtoo nimankan waa waxay qabtaan bay la'yihin. Dadkii baa kala haaday, gobollo fofog baa loo kala cararay, dad baa guryahooda iska jooga halkaa Ilahay ku baryaya oo Ilaahu sharkooda naga xijaabale, dad badan baa shaqooyinkooda iskaga hadhay. Marka adoo Soomaali oo gaari keligaa iska wata oo anu Maraykan baan joogaa, dukumenti saxaan haystaad haysta, markii luuqadii lagugu hadlay inay nimankani luuqa dhahjaday ku hadlayaan, bararka qaar kuwa Latin American bay keenayaan, waan wada gangster murqaa weyn aragtay, waa qurigo dalka mar bay soo wada galeen. Waxaa laga yaabaa inuu kugula hadlayo Ingiliishka lagaga hadla Latin America, Haiti wax lagaga hadla laga yaaba inuu kugula hadlo. Waa bahal Afrikaan oo murqu intaan legin, lahjad jaban baa laga yaaba inuu kugula hadlo. Ruuxii Ingiliishka saxdaa yaqaanay dee intuu kala hadla buu leeyahay isa sax, adaaba intaad la doodaad dhihi kartaa, horta luqadda iska sax baad dhihi kartaa. Laakiin adigiiba haddaada garanayn oo sharciga inaad haysato, waa lagu qaban, waa lagu qaban, sharciga waa laga qaaday. Waxaa lagu leeyahay ninkan derbigu ka soo booday, sanadada ugu dambeeyuu soo galay, sharciga beenbeen buu ku qaatay, waxa ma kala garanayo, citizen matid, maxaad luqadda dalka uga hadla, Ingiliishka maxaad u baran weyday haddaad dalka soo gashay? Waxbaa lagugu daliishan, sharcigana waa lagaa qaadi, adna waa lagu beebayn, gaariga lagugu tuuri, xabsi baa lagugu diri. Waxaa suurtagal ah maxkamad lagu geeyi, maxkamad lagu geeyi inaad hadhow kusoo badbaadana, maadaama sharci saxa dalku joogtay. Maxkamaddaasaa laga yaabaa markii sharciyada dib loo baaro in la waayo qofkani inuu sax yahay, inuu qofkan sharci yahay oo si qalada loo soo qabtay. Kadib baa laga yaabaa inaad cadaalad hesha markaad maxkamadda iyo sharciga aad u laabato. Laakiin haddii marmara waa suurtagalba adoo si sharciga waddan ku joogay in si sharci daraa lagu qaado oo maxkamad ba lagu geyna, waa suurtagal, diyaarada iska kaa saaro si dadka qaar ku dhacay la sheegay. Marka dadka Soomaalida way wada dhiban yihin, qolo walba dhibaata meesheeda ku haysata, qof walba sharciga iyo kaan haysanba dhibaatada way soo wada gaadhay. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay tiri niyaday dadku u dhistay. Ilhaan ayada ayaan ognahay in FBI loo diray oo laisoo baara, ayadii maayarka Minnesota oo lagu maqan yahay. Trump waa ka yidhi war ama iisoo xidha ama tarxiila. Gabadhaa yartee caatadee dhuuban aad bay u dhiirantahay. Waxay tiri Maraykanka sharcigiisu waa shacabka, hogaamiyaha dalku waa shacabka. Shacabku waxay tiri oday iska qaylqayliyaya, shacabku waa inaada dareen bay tiri. Hadduu sida kusii socdo sharciga kusii tuntana, sharci waxaa tiri bay jira qabanaya oo maalin uu qaban doonaa jira, markaana waa miduun kasoo noqonayn. Ee adkaysta, Amerikaan baa tihiin, qof walba oo si sharciga waddankan ku jooga waa Amerikaan, cagaha dhulka lagu hayay tiri. Sidoo kale khali Donald Trump Switzerland shirkii Soomaalida mar kale kabaha la dulmaray. Odaygu beryahan Soomaali baa laga cuudiyaa karbaash, madaxdii adduunka oo dhan oo fadhiya iyo wuxuu yidhi Soomaaliya way fashilantay, cidnayna waqtigaas kaga bixin. Waqtigaa waxaa la rabay madaxweyne Soomaaliya intuu mikrofoonka la boodo inuu dhaho Soomaaliyana Soomaali baa leh, adiguna madaxweynaha Maraykanka tahay. Maraykanka bay dembiyada ugu waaweyn ka dhacaan, dadka lagu baabi'iyey. Trumpow, wax sharciga ku horkeenaad u baahan tahay indhaha inuu arkaa la rabay wiil Soomaaliyeed oo caalamka intuu luuqad adag kula hadlo. Trump karbaash, odaygu wuu xishoon lahaa, maalin kastana wuxuu soo xusuusan lahaa mee shirki wixii kasoo raacay, wax u jawaabana wuu waayey. Soomaaliyana dee Xasan oo miidhan baa jooga oon jawaaba qorin. Gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya kheeray, barnaamij sii shargaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaa kaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.